Fadaa'il alistigfaar ama qofka inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto fadaa'il may leedahay? Hadday haa tahayne, waa maxay fadaa'ishaas? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xalaqooyinkii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay waqtiyada istikfaarta la sameeyo ama Ilaahay dembi dhaafka la weydiisto. Waxaan dhahnay saddex waqtiya ugu muhiimsan. Walaalayaal, xalaqadeena maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno istikfaarta ama dembi dhaafka Ilaahay la weydiisanayo fadaa'isheeda maxaa waaye? Walaalayaal, istikfaarta iyo fadaa'isheeda lama koobi karo, laakiin waxaan u qeybinaynaa saddex. Tan koobaad, midaa adduunyo ku helaysid adigoo nool aad arkaysid, ka mid tahay xoolo, caruur iyo wixii la mid ah. Tan labaad waa midaa jismigaaga ku arkaysid iyo naftaada xasilooni, farxad ay ka mid tahay. Tan saddexaadne waa midda ugu fiicanoo dembi dhaaf, naar lagaa badbaadiyo iyo janno aad ku gashid. Laakiin saddexdooda marba mid kama sheekaynayno oo waa wada sheegaynaa. Mid walba markaan sheegno ayaan leenahay tan waa qeybtaas, inshaa Allah. Fadliga koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa ambiyadiisa amray, ugu horeeya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات." Aayaddan saa u jeedaa, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa lala hadlay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamed waxaa laga wadaa ogow, cilmi yaqiin ogow, ama Ilaahay inuu ku bari ogow, ama kusoo celceli. Saddexaas midaa laga madaaya dheheen culummada. Laakiin qeybta dambe, wastakfir lidanbika walilmu'miniina, waa amar Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam la amrooye waaye. Ilaahayne wax khayr maahina wax kala ma amro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana wuuna amray, ambiyada bis muusan amrin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu: "Huma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru Allah ina Allaha gafuurun raxiim." Rabbigii ku abuuray, og ciladaada iyo dhibaatadaada, ayaa ku amray istikfaarta inaad badaysid. Waxaa ogaataa marka istikfaarta camal aada u wanaagsan oo khayr badan inay tahay ee ku dadaal. Fadliga labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalik ilmulk, Allaha ku abuuray, wuu ammaanay dadka istikfaarta badiyo. Fiiriyaa, waa qofka ammaanay waa Ilaahay. Ibni aadanaa ku ammaanay iyo madaxweynaa ku ammaanay iyo hooyaa ku ammaantay iyo macallinaa ku ammaanay ma ahan. Ilaahaygii ku abuuray ayaa ammaanay qofkii istikfaarta badiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Aladiina yaquuluuna rabbanaa inanaa aamanaa faghfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaar. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار." Fadliga saddexaad waa calaamadaha lagu garto dadka muttaqiinta. Qof haddaa aragtid istikfaarta badinayo, ogow qofkaas wuxuu ka mid yahay dadka muttaqiinta ah. Muttaqiintana aakhara meeshay galayiin waa naqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin." Fadliga afaraadne waa lagugu dembi dhaafaa. Qof istikfaarta badiya haddaa aragtid, qofkaas dembigiisa waa la dhaafaa. Mar kastuu dembi galo, hadduu istikfaar la yimaado, aakhara wuxuu imaanaa warqadda dembiga ku qoran tahayoo cad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaah."
Yajid illaaha gafuuran raxiima. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Attaa'ibu min addenbi kaman laa danba lah." Qofka hadduu dembi ka toobad keeno, ka istikfaar weydiisto, wuxuu la mid yahay qofaan dembi dhan samayninba. Allahu akbar. Fadliga shanaad, istikfaarta waxay daawo u tahay shaydaanka iyo waswaaskiisa, shaydaanka iyo khiyaanadiisa, shaydaanka iyo makrigiisa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix ayaa ka sugnaado, Saciid Alkhudri warinaya radia Allahu canhu. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina ashaytaana qaala wacizatika laa abraxu uqwi cibaadaka maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim." Ilaahayow, magacaagaan ku dhaartay iyo sharaftaadee, addoomankaaga waxaan ballan ku qaaday inaan waswaasiyo, wareeriyo, dembi geliyo, maadaam ruuxa ay weli jismigooda ku jirto, maadaama ay nool yihiin. Ballan waxaan ku qaaday inaan dhibo, dembi geliyo. Qaala Rabu: "Wacizatii wajalaalii la akfiru lahum maa daamuu yastakfiruunanii." Magacayga iyo sharaftaydan ku dhaartay, waa u dembi dhaafa as long ay dembi dhaaf i weydiisanayaan, maadaam ay istikfaar la imaanayeen. Shaydaanoo, waxaa rabtid sameey, addoomankayga waa u dembi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ghafuurka ah, tawaabka ah, raxmaanka ah, waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeenna dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, noo fududeeyo istikfaarta. Ma jeceshahay in lagu siiyo carruur badanoo barakaysan, dembigaa gashayna laguu dhaafo, dadka aakhara ku liibaanoo ahlu janno noqda inaa noqotid? Fadliga lixaad, qofka istikfaarta badiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinaa caruur wanaagsan inshaa Allah. Maalin maalmaha ka mida, Imaam Xasan Albasri, waa wada naqaanaa, nin ayaa u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Yaa imaam, caruur la'aanaa i hayso, intaan sana wax ma dhalin, ee maxaan sameeyaa?" Markaasuu imaamka raximahu Allahu tacaala wuxuu ku yidhi: "Istikfaarta badi." Ardaydiisa mid ka mida ayaa weydiisay: "Imaamow, istikfaarta haddii la badiyo waxyaalo badanaa ku sheegtay, istikfaartan sirta ka dambaysa maxay tahay?" Imaamkii ardaygiisa wuxuu ugu jawaabay: "Soomaadan maqlin aayaddan: Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaraa yursil السماء calaykum midraaraa ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Sidaa darteed walaalayaal, dadka caruur la'aanta hayso, intan sano isqaba caruur la'aanta hayso, waxaan ku waaninaa inay istikfaarta badiyaan. Wallaahi waa arkay dad 8 sano isqabay, Yurub imaadeen, meel walba tageenoo 5 sano Yurub joogaan, caruur dhali waayeen. Waxaan ku dhahay: "Istikfaarta badiya." Wallaahi sanadka ma soo wareegin, labadoodoo faraxsanaa isoo wacay. Waxay dhaheen: "Sheekh, kheyr Allaha ku siiyo, istikfaartan badina, xaajiyadana uuray leedahay." Markaasaan waxaan ku dhahay: "Istikfaarta fadligeeda waaye, istikfaarta badiya." Qof kastana waxaan ku leeyahay: istikfaarta badi. Fadliga toddobaad ay leedahay istikfaarta waxaa waaye, qofka istikfaar badiyo Ilaahay xoolo badanuu siinaa. Intaa keliya ma ahane, meeluusan wax ka filanayninaa laga siina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى.
Imaam Shanqiit raximahu Llahu tacaala wuxuu yidhi: "Yumatickum mataacan xasanan" waxaa waaye Ilaahay xoolo badanoo barakaysan inuu idin siiyo, ilaa ajalin musama, ilaa intaa ka dhimanaysid. Allahu akbar. Fadliga sideedaad, waa lagugu dembi dhaafa. Intaa keliya ma ahane, adduunka in lagugu cadaabo waa lagaa ilaalina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaah Yajid illaaha gafuuran raxiima. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam axaadiis aada u tiro badan oo ku sheegay. Hal xadiidaan kasoo qaadanaynaa oo xasana. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah." Qofka hadduu dembiga ka toobad keeno oo ka istikfaar weydiisto, wuxuu la mid yahay qof aan dembiba gelinba. Macnaheeda waa loo dhaafaa waaye. Adduunyada intaa joogtaanne cadaabta waa idinlaga ilaalina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Yacni dadka adduunyada joogo in cadaabta laga ilaaliyo haddii Ilaahay ku caasiyaan, laba arrinuu Ilaahay ku sheegay. Nebi Maxamed joogitaankiisa, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waa dhinta, wuu tegey. Waxa ka ilaalinaya ummaddan in cadaab lagu soo dejiyo waxaa waaye istikfaarta waaye. Sidaa darteed istikfaarta badi, siduu Ilaahay adduunkana kuu xifdiyo, aakhara markaad tagtidna adigoo nadiifoo dembi lahayn aad tagtid. Fadliga sagaalaad, istikfaarta waa calaamadaha lagu garto nebiyada. Nebiyada ayaa samey jiray calayhim assalaam. Saddex ka mid ahaan sheega inshaa Allah. Nebiga koowaad, abuuna Aadamaan ka bilaabaa. Wuxuu yidhi markuu Ilaahay u noqonayay isii xaaskiisa: "Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Nebiga labaad waa Nebiyullaahi Nuux. Ilaahay subxaana wa tacaala asuu Nebiyullaahi Nuux naga sheekeynaya wuxuu yidhi: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara." Nebiga saddexaad waa Nebiyullaahi Muusa. Markuu ninkii dilay muxuu yidhi? "Qaala rabbi innii dalamtu nafsii fagfir lii," fagafara lah. Nebigeenana Sayid Alambiyaa calayhi salaam waaba taqaanaanba, maalin walba 70 mar ka badan ilaa 100 mar ayuu Ilaahay u toobad keeni jiray, dembi dhaafna weydiisan jiray. Fadliga 10aad ay leedahay istikfaarta waxaa waaye jannaa lagu galaa. Laba xadiidaan sheegayna. Xadiidka koobaad, Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam maalin wuxuu arkay gabdho meel fadhiyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa macshara annisaa, dumarey ama naagoy meel wada fadhiyo, waxaan idiin arkay idinkaa naarta u badan ee sadaqada iyo istikfaarta badiya." Markaasay waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, maxaan ugu badana?" Markaasuu yihi: "Takfurna alcashiir wa tukthirna allacn." Xadiidka labaadna waa wada naqaana, waa Sayid listikfaar. Nebiga sal alay slam wuxuu yihi xadiidkan qofkii subaxii yidhaahdo ama galabtii yidhaahdo asigoo yaqiinsan, dhinto intaa waqtiga kale lagaan, ahlu janna. Waa la wada yaqaanay: "Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Ilaahu ii dembi dhaaf, qof kaliyo dembi dhaaf waa adiga. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigiina dhaafo, ahlu janno naga dhigo, adduunya nagu xifdiyo, dembigaa galna ibni aadanaa nahayo noo dhaafo, towbada iyo istikfaartana na waafajiyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ma jeceshahay in qalbigaaga nadiif noqdo oo jirada iyo xumaanta dhan laga ilaaliyo? Ma jeceshahay aakhara markaa tagtid inaa aragtid buurar oo ajir oo adiga leedahid? Ma jeceshahay in lagaa ilaaliyo shaydaankan dadka dhibay oo marba albaab ka soo galaayo? Faa'iidada 11aad, haddaa aragtid qof mar kasta istikfaarsanayo, waxaa ogaataa qofkaas inuu yahay qof mu'min ah. Istikfaarta waxay tahay calaamad lagu garto qofka mu'minka ah, iimaanka leh. Caaisha radia Allahu canha ayaa Nebiga weydiisay, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, Ibni Judcaan ninka la dhihi jiray fil jaahiliya, waqtiga jaahiliga, dadka masaakiintuu quudin jiray, kow, martiduu wax siin jiray, labo, khayr kastuu samayn jiray, saddex, ee intaas uu samaynayay wax ma u taraysaay maalinta aakharo, maadaama qof wanaagsan uu samaynayay?" Diinta Islaamka waxayna amarta wanaag inaan sameyno, masaakiinta in la caawiyo, agoonta in la caawiyo, Martida in la caawiyo, intaas dhan maadaama uu samaynayay, arrintaas aakharo wax ma u taraysaa? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi maya. Sababta ma taqaanaa? Innahu lam yaqul yowman, maalin muusan dhihin, rabbi kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, muusan dhihin. Ibnu Judcaanne waxay qaraabo ahaayeen, ilmo adeer ahaayeen Abuubakar radia Allahu canhu, laakiin islaamka muusan soo gaarin. Nin xoolo lahu ahaa, dadka caawin jiray, ayaamiljaahiliya ayuu dhintay. Qof mu'min ma ahayn, weligiisna ma dhihin rabbi kfir lii. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka hadday wanaag kasta sameeyaan, haddaysan mu'min ahayn, Ilaahay adduunyaduu ku xifdina, laakiin aakharo waxba uma yaalee. Taasa la ogaado. Dadka qaarkooda waxay ku leeyihiin dadkan gaaladan waana caawiyaan, waana caawiyaan, waa arrin wanaagsan waaye, Ilaahay adduunyadu uu ku xifdina, laakiin aakhara wax maa u yaala? Jawaabta waxaa waaye maya. Arrintaas ogow, caqiidada iyo iimaankaaga waaye. Fadliga 12aad, istikfaarta qalbigii xifdisaay, qalbigii nadiifisaay, qalbigan xirmay ayay ka hor istaagtaa inuu xirmo, hadduu xirmana way furtaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina alcabda idaa adnaba danban, addoonka ibna aadanka, rag iyo dumarba, hadduu dembi galo, qalbigiisa waxaa lagu dhejinaa hal dhibac madow, mid kaloo galay hal dhibac madow, laba waaye. Marka qofka inuu dembiga wado, qalbigiisa xirmo, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun ay noqoto, ama inuu ka tago dembiguu sameynayay, towbad keeno, Ilaahay u towbad keeno, dembi dhaaf Ilaahay weydiisto. Nebigu wuxuu yidhi: fain taaba wanasaca, dembiguu galay hadduu ka toobad keeno, uu ka istaago, qalbigiisa wixii madowga fuulay waa laga qaadaa. Sidaa darteed walaalayaal, siduu qalbigaaga Ilaahay kugu xifdiyo, waxaa lagaaga baahan yahay dembiga inaad ka fogaatid. Haddaa gashay laakiin, walciyaadu billaah, oo dembigii aa gashay, isla markii towbadkeen, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Qalbigaaga Ilaahay wuu kuu tirtiraa, dembigana waa laga tirtiraa. Dhibicdii madow ku dhegtayna, qalbiga kaa adkay lahaa ama jiro kaaga keeni lahayne, waa lagaa tirtiraa. Weligaa ha dhihin beriyaan toobad keenaa ama caawaan toobad keenaa. Dembi markaa geshid, hori ka toobadkeen, Allaha ku xifdiye. Fadliga 13aad, istikfaarta badan Ilaahay wuxuu kaaga xifdinaa shaydaanka iyo makrigiisa, shaydaanka iyo khayaanadiisa. Saciid Alkhudri radia Allahu canhu wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka wariyay xadiid alqudsi. Xadiidka qudsiga, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, shaydaankii wuxuu ku yidhi: wacizatika yaa Rab laa abraxu uqwiihim, Ilaahayow magacaaga iyo sharaftaadan ku dhaartay, ibni aadankan waa dabaqoda oo waa wadaa ilaa aan ka lumiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaankii wuxuu ku yidhi: sharaftaydan iyo magacaygan ku dhaartay, ayagana hadday dembi dhaaf i weydiistaan, waxaa ballan ah inaan u dembi dhaafo. Sidaa darteed walaalayaal, adigaa lagaa rabaa, ma tii shaydaankaa dabagelaysaa mise ballantii Ilaahay iyo raxmadiisaa aadaysaa? Hadduu shaydaanka meel wax kuu geliyo, si wax kaa yeelo, uu ku khiyaano ama aad dabageshid, isla markii soo noqo: Ilaahayow addoonkaagaan ahay, shaydaankiyaa isiray, waa towbad keenaye, Ilaahow ii dembi dhaaf. Intaas dheh mar kasta, ha iloobin. Fadliga 14aad, istikfaarta waxay kaa ilaalinaysaa in lagugu cadaabo adduunkan, ama adiga kaligaa noqdo ama qabiil dhan ha noqoto ama waddan dhan ha noqoto. Hadday Ilaahay istikfaar weydiistaan, Ilaahay wuxuu ka ilaalinaa cadaabta.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Sidaa darteed qof walbo iyo guruub walbo iyo qabiilo walba waxaa loo baahan yahay inay istikfaarta badiyaan. Ugaasyada iyo salaadiinta iyo garaadyada iyo islaamiyada waxaa loo baahan yahay inay ummadda amraan in istikfaarta la badiyo. Waddankeena wuxuu la burburay dembi aan galnay waaye. Ilaahay aan u noqono, dembi dhaaf aan weydiisano. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka kulli waxaa la rabaa inay dhahaan: "Ummaday, siduu Ilaahay waddankaa noogu xifdiyo, annagana noo xifdiyo, istikfaarta aan badino, Ilaahay aan u wada toobad keeno. Ilaahayou dembigeenna dhaaf, waddankana noo xifdi, noona hagaaji." Aamiin dhaha. Fadliga 15aad, istikfaarta waxay ku geynaysaa meelaadan filanaynin ayay ku geynaysaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha layubligu alcabda." Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka wuxuu gaarsiinaa meel saro. Addoonkii wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, meeshaan maxaan ku soo gaaray oo aan sameeyey?" Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Caruurtaada istikfaartay kuu soo sameeyeen waaye." Allahu akbar. Ugu dambeyntii walaalayaal, istikfaarta fadaa'isheeda waa aragnay, waa 15 fadli. Xalaqadan shan ku jirto, xalaqadii sagaalaadna shan, xalaqadii sideedaadna shanaa ku jirto. Saddexdaas xalaqo isku xiro, si fiican u dhageyso, kana faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana inuu dhaafo, jannadana nagu wada kulmiyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Ilaa Isniinta laga gaarayo, kilibyadan ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.